Somaliland waa dowlad gaara, waxa weeyaan waddan magaranaysa nidaamkiisa dowladnimo iyo dee adduunku dhan og yahay oo sharcigiisa iyo nidaamkiisa u gaar yahay. Ee koonfurta waxa weeyaan Soomaali waxay tira mawlidiga takar saaran marka takarka saaran buu arkaayey.
Sax.
Iyagu sidaan wixii shalay tolaba mawlidu ay sameynayeen markii Muuse uu la galay heshiiska isfaanka, heshiis ma isfaanka, heshiiska haa uu la galay, wixii ay sameynayeen wadigu ogaa.
Waa gartay. Sax.
Haa, maantana wax weeyaan wadayaarkii waxay sameynayeen. Marka iyagu wax weeyaan waa dadka maaragtay maalinba dacadoonnimada iyo aan qarsanayn ee wax weeyaan Soomaaliya wixii soo kordhaba maaragtay ka marwar dalaacaya. Tanna waxay ku noqonaysaa uun dhabarjab iyo magarasa qalbijab. Qaar badanna waxaan filayaa haddii Abiy Axmed Gise imaado inuu wadnu istaagayba way qaar badan isdardelayaan. Cadhaa
Waa gartay. Marka waa laga mudaharad weyn baa dhacay marka oo Abiy Axmed.
mudaharad weyn baa dhacaya. Haa, mawlid ma garat. Marka waan soo dhaweynayaa.
Way arrinta
May Xamar waxba heesii hore unbay ku soo celinaysaa.
Way Ethiopia kaadi aan dhamay. Okay, Ethiopia in badda la siiyo soo aragta adigu?
Badda in la siiyo oo dee badda siin iyo waa kala tayo heshiis. Eeg, waxna waa wax
Macnaha heshiis in lagula galo baddaas 30 sano ama 40 sano, sax?
waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay. Wax ku jabana ma jiraan. Adduunkuna maaragtay interest iyo dee heshiisyo iyo intaa maaragtay waa la isku danaystaa. Kenyaba maaragtay qeybaha ka mid ah Ethiopia heshiisyo la gashay oo waa la ogyahay. Jabuuti waa taa maanta dee Jabuuti may qabsatay Ethiopia, waa taa wax kala soo degtay ee ganacsiga iyo xiriirka ka dhexeeya wanaagsan ee Jabuutiba ku dhisan tahay. Marka waxa weeyaan tanna waa la midun. Waxa weeyaan munaafaqada iyo laba wajiilnimo ayuunbay dadkan ka sheekeynaan. Farmaajo ahaa madaxweyne hore ee Soomaaliya, afar dekedood buu Abiy Axmed u saxeexuu siiyey. Miciidda ka hadashay, minaga ka hadalnay, minagaa munaafaqadaynay, dhulkaasi manay dad Soomaaliyeed mana ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arkayey Xamar siduu ugu soo dhaweynayay, siduu maaragtay ugu dabaaldegayay, siduu badda u siinayey. Isaga afkiisa ka sheegayba oo yidhi haddii Itoobiya ma diidaninay masaajid buu ka lahaa, laakiin annaga inayna soo marto ayay ahayd buu taagay. Marka waxa weeye nolol qurwe. Somaliland heshiiska la gashana waa heshiis caalamiya, isna waa ogyahay Abiy Axmed inay Somaliland dhulkeeda iyadoo u xor tahay oo awood u leedahayna waa ogyahay. Xamar inaan waxba kaga xidhnayna cid walba u ogtahay faa'iidadii ay ka
Wax ku jaban marka ma jiraan, wax ku jaban ma jiraan macnaha in
ma jiraan, waa taageersan 100%.
Aad iyo aad mee si wanaagsan baad u dhigtay, waa mahadsantay soo dhaway. Bal Farxiyaa siinaya.
Mawlid, anna mid baan kugu darayaaye.
Way Ibra yarkaadi Farxiyay, maadaama idinku Farxiyay lafteeda ay Soomaaliya taageerto, Xasan Sheekh waad ogtoo dee Abiy Axmed buu keenay Muqdisho, Abiyana Somaliland Hargeysu imanayaa, baddaasna waa lagu wareejinaya. Adigu saad u aragtaa markaa in uu heshiis badda lagula galo Ethiopia Somaliland haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay?
Mawlido horta waa idin salaamay, adna waa ku salaamay. Ramadaanul mubaarak.
Waa mubaarak, maasha Allah.
Dhammaantiin inta hoos joogtay inta kor saaran intaba waa idin wada salaamay. In adeerow wixii cadiifad ah ama iska hadal tuur ah waa meeshiida. Wacalaykum assalaam waraxmat dadkiina hoos joogana. In adeerow wixii iska cadiifad ah waa gaarkeeda. Horta badaha biyahan nagu hareeraysan mar kastaba anagoo kuwayagii aan ka soo farcanay iyagoo gaajoonay ka dhidhinteen biyuhuna meesha way yaaleen.
Aad iyo
Caalamkuna systemkan annaga wax u wajahayno iyo systemkan u buuqayno uma buuqaan. Caawa Faransiiskaad joogtaa, ana Ingiriiskan joogaa, weliba Faransiisku dhulu Ingiriiska ka haystaa siday taariikhaha iyo ay ku qoran tahay. Haddana waa macaamilaano bada iyo wax kasta iyo kambaniye intaba waa wada macaamiltamaan.
aad.
Soomaalida marka waxyaabo badan oo waxaa jirta bolitiig oo isaga dhex yaacsan oo isaga qaldan baa jirta. Biyahan in la kareeyo oo dekad walba la kareeyo oo la kiciyo oo wax laga soo saaro aniga dadka qabaan ahay. Marka laba oraah.
Iga faa'iidayso macnaha.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Warkaas waan salaam.
Wacalaykum assalaam.
Niyo wacalaykum salaam.
Waa ogsinaya, ha dhamayso Farxiya sulxa.
Anigu waa qabaa dekadahan in la kareeyo oo dadkan wax soo saar iyo shaqo iyo intaba loogu sameeya. Anigu dadka ka soo horjeeda ma ihi. Itoobiyana ma kala tegayno, labadayadaba ilaaha meesha nagu beeray. Afkii shalay Abiy Axmed lagu lahaa cadowgan asaga Shabaab asagaa nooga darana, waadigii arkaya Xamar in caleemaha loogu lulayay.
Waa gartay.
Marka qofka siyaasiga Soomaaliga aniyo sidiisuba hanfog male, laakiin anigu waa soo dhaweynayaa in dekadahaas la wadaago oo
Hargeysa inuu yimaado macnaha maadaama iminka dee Muqdisho buu tegay, wax dhaleecaynaya may ku leeyihiin reer Somaliland inuu Abiy iyagana u yeedhaan ay dhahdaan annagana noo kaale uu yimaado uu Somaliland ugu
Horta Abey meeshuu tegayo kolleyba waxay ila tahay lowga wuxuu u diro unbuu tegayaa.
Hadda macno ma samaynayso Hargeysa ma tegi karaa iyo Xamar ma tegi karaa iyo meel hiblaayo ma tegi karaa, macno ma samaynaysa. Laakiin macno waxaa samaynaysa heshiiskan in la wada heshiiyo oo meel la isugu yimaado oo dekadahan la kiciyo. Hargeysa hadduu yimaadana anigu xaggayga wax dhibaataa kama qabo, waa soo dhaweynayaa. Because qofku markuu go'aan uu leeyahu la socon karaa. Inkastoo wadankan weli uusan kala teginin, haddana waxaan qabaa shalaba hadda kuwaanu iyagoo kuwaan u diidaya wuxuu lahaa Xasan annaga muxuu noo soo mari waayey. Haddana hadduu xaggana taga xaggana tago waa iska, anigu xaggaas waxba kama oranayo, waa soo dhaweynaya meeshuu tagaba. Aniga Abiy Axmed waa soo dhaweynaya oo cambuulada ka cunayo.
Qolada Hargeysa waad ka yara dhacday, waay waa maasantay.
Maya.
Waay maadiga sida.
Ukaadi, ukaadi aan dhameeye.
Farxiya, dhamee, dhamee, dhamee.
Ukaadi aan dhameeye. Mawlidow, nimankii Daacish ahaa waxaa la sheegay inay buurihinta kasoo tageen ay xaafadihiina kusoo wajahan yihiin. Ma moodaa adiku lafsadiina arrimahan Abiy Axmed baa Hargeysa imanaya inaad taas ku dabaqaysaano, meeshaan dagaal loo baahanaya ee argagixisadan aad wadanka isaga saartaano, xoogaa aad moodaan meel soka inaad usoo noqnoqonaysaan? Adinka lafsadiina baashaas ma idiin muuqataa oo hadda banooni kala aragtaan inaad ugu soo dhistaan Abiy Axmed baa halkaan soo hordaay iyo dekadiiba halkaan soo hordayso, iyadoo nimankii raabaha le ay wadankiina kusoo socdaan, la idinkuna eedeeyey inay wadankiina waraaqa iyo lacaga iyo adduun iyo laga hayo? Maxaa halkaas idinkaga qorshaysan? Bal Abiy Axmed abaa noo yimaada amahana diiday halkaas.
Waay mahadigu ba halkaa ka qaado.
War waa sax, adigu barnaamijka daadiinaysaa.
Eeda topiga hadubu topigu saas maahe.
Buurta waa laga hadlaya, waayo dee wasiirkii waa ka hadlay, waa wasiirka.
Wasiirkii waa ka hadlay, warka arrimaha dhan waynu tataabanaya biidnillaahi horta. War waan salaamayaa, waan salaamayaa dadka ina dhegeysanaya ee khiyaarta ah dhammaan.
Wasiirkaas ka hadlay.
Ramadaan kariim baan leeyahay. G8 abtigeena waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa ma lay maqlayaa, Mawlidow?
Warshaashada yar garaac saxda, okay, sida.
Niyow, horta waxaan dul istaagayaa oon doonayaa inaan caddeeyo in fursad weyni Somaliland runtii u soo baxday, oo waa ogtihiin madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey wuxuu soo saxeexay heshiis la odhan jiray MOU ama Memorandum of Understanding aan la dhamaystirn weli qabyaha, kaasoo lagu bixinayay dekedaha, maxaan ku dhahday, in la wadaago oo dowladda Ethiopia iyo Somaliland oo dee populationka ugu badan ee Geeska Afrika oo Ethiopia haysato in laga faa'iideeyo oo Somaliland ila dhaqaalo u noqoto. Wax maxaan ku dhahday halkaasi dabadeetna ay 89% ay dadka Ethiopiyaanka isticmaalaan Dekeda Berbera. Taati lamidan iyagana la siiyo deked iyo magaranaysaa saldhigyo military oo dee dadka Ilaahay baa meesha ku wada abuuray. Waxa weeye qiyaamahaba layna weydiinayaaba haddii biyaha bartaa jiifa ay ka faa'iidaysan waayaan. Kolka iyadoo dee dhaqaalihii Geeska Afrika oo dhanna ku xidhay oo Soomaaliya oo dhan halkaa u tartamayso, in halkaa madaxweynahaasi asibay dabadeetna waa adiga ogaa ninka la Mawlidow, qayladii Afrika ka dhacday, Soomaalidu way ooyeysay meel ay joogto. Halkan aan wada saarnay dadkeena dhammaan halkan jooga oo dhani waa la ooyey. Badii baa la iibiyey, badii baa la bixiyey, Soomaaliya kaca, calanka buluga ah la qaato. Dad baa farahooda jarjaray. Ya inan baan arkay farteedaa jartay oo dhiiggeeda isku shubayso la badii baa Etoobiyaan la siiyey. In the same time waxa weeye maxaan ku dhahdaayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ogeydeen usbuucii hore ya in dabadeetana masaajidka ninkii masaajidka naga soo caayay lahaa waa kufri, waa gaal, gormaynu xabashida heshiinay, war gorma rag heshiiyey, in isaga calankii waxa weeye inta la dejiyey Soomaaliya lagu dhejiyey sawirkiisii oo laleeyahay Brother Abiy, oo waxa weeye maxaan ku dhahdaayey, Brother Abiy yani waa walaalkiin ayaa inoo yimi, iska daa waxaynu kala waxba inooma kala socna ayuu ku yidhi. Ma fahamtid? Badda qaado, beriga qaado. Ciidankii Etoobiya ee Baydhabo joogay baa ayaa Hayland Bardiyaagii maalintii sanad gudada.